Guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto waxaa ka socota qabanqaabada iyo u diyaargarowga munaasabadda 1da Luuliyo oo ah maalin taariikhiya, islamarkaasina ku aastaysan caawa. Munaasabadan ayaa waxaa looga diyaargaroobayaa guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto, waxaana markaasi sanadkan oo uu leeyahay xamaasad gaar ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sanadkan si weyn ugu dabaaldegi doonta, iyadoona soo bandhigi doonta dhoolatusyo cajiib ah oo ay samayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale hub aad u fara badan ayay dowladda Federaalka Soomaaliya soo bandhigi doontaa. Waxaa haatan socota qabanqaabada u diyaargarowga munaasabadaasi oo ku astaysan 1da Luuliya ama ku beegan, islamarkaana ku astaysan markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ayna isku biireen gobollada waqooyi iyo koonfureed ee wada dhistay markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan si weyn munaasabadaasi u weyneyneysa, waxaana ay soo bandhigi doontaa hub aad u culus oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale hub aan horay Soomaaliya loogu arag ayaa haatan lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo markaasi faragelin ay Israel ku hayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana gobollada waqooyi ay u aqoonsatay dowladka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn uga carootay, islamarkaasina ay tilmaantay in aan midnimada Soomaaliyeed la kala goyn karin. Haatan waxaa markaasi socota munaasabadda diyaargarowga maalmahaasi xorriyadda oo haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu diyaargaroobayso, ayna doonayso in ay si weyn u xusto. Tan iyo markii ay Israel kusoo xadgudubtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay dowladda Soomaaliya qaadaysay tallaabooyin culus oo markaasi adag, islamarkaana Israel ayay si weyn uga soo horjeesatay, waxaana sidoo kale ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo ku aadan sidii markaasi aysan marnaba Israel in aysan kusoo xadgudbin midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxay soo gadatay hub aad u fara badan oo ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina haatan ay ku doonayso in ay markaasi ku xusto maalmahan xorriyadda, oo sidoo kale muujinaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay haatan diyaar u tahay wax kasta oo kusoo xadgudba madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay Israel iyo sidoo kale dalalka kale ee Imaaraadka Carabta kamid yihiin ay faragelinta ku bilaabeen, waxay dowladda Federaalka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey qalabeynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hub aad u fara badan ayayna markaasi keenaysay dowladdu si ay dowladdu uga difaacdo dadka kusoo dalalka kusoo xadgudbaya dalka, islamarkaasina tallaabooyin sharciya ay uga qaado. Munaasabadan ayaa munaasabadihii hore si weyn uga bedelnaa doonta, waxaana lasoo bandhigi doonaa hub aad u culus, baabuurta taangiyada dagaalka iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo ay ku jiraan helicopterada iyo sidoo kale F-16 ayay dowladda Federaalka Soomaaliya soo bandhigi doontaa. Wax kastaba ha dhaceen, berri ayaa waxa ay noqon doontaa maalin aad u weyn, islamarkaana waxaa la ogaa doonaa waxa ay soo bandhigto dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhegaha ayaa iyo indhaha ayaa lagu wada hayaa markaasi hubka ay dowladda Federaalka Soomaaliya soo bandhigi doonto. Haddaba daawade, wixii warar oo ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Maantana heerkan baan joognaa inaan ka mahad celinno. Ummad abaallaawayaala ma nihin. Waxaan ka mahad celinaynaa tan iyo 91-kii dowladdii koowaad oo kumeel gaarka ahayd oo labada sano ahayd, waa tii Jabuuti lagu soo dhisay. Tii ku xigtay oo hadda laga warramayay Carta oo sanadkii hore aan u dabaaldegayna 15 sano ay ka soo wareegtay, oo qori isku dhiibka hadda socdaa uu ka soo bilowday, oo calanka Soomaaliya mar labaad UN-ka laga dhex taagay, mar labaad laga dhex taagay ururada kala duwan, oon xasuusanno in dowlado kale ay ku fadhiisan jireen calankeenna, booskii aan lahayn iyo kursigeennii dowlado kalea fadhiisan jireen, marna firaaqu iska ahaaba. Laakiin wixii Carte ka dambeeyey waxaannu ku fadhiisannay kuraasteennii Jabuutina waxay ahayd oo Ismaaciil, madaxweynaheennu Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo, ballantii uu ka soo qaatay isagoo wax yar xukunka Jabuuti jooga, wax sanad ka yar isagoo jooga, ayuu danihii Jabuuti iyo shacabkii doortay uusan fiirine, wuxuu doortay walaalihii dhulka yaallay inuu soo sara kiciyo. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha, waa uu ku mahadsan yahay. Maantana midhaheedii ayaan goosanaynaa. Intaas nooguma soo harine, dhiigga wiilasha Jabuuti iyo gabdhaha Jabuuti ayaa maaragtay lagu soo bixiyey, ayuu yidhi haddana dhiiggiina u hura. Intaa keliya kuma fillee, cadow kale oo gudaha ah iyo mid dibadda baa isku soo bahaystay oo argagixiso leh oo mukhadad weyn leh. Taasi waxay keentay in mar kale ubucdii Soomaaliya iyo sentarkii weliba ay doorteen gobol magaalada Muqdisho ka fog oo masaafo dheer ay u dhexayso, in halkan ay doorteen oo laga soo dejiyey oo isku xiraysa Soomaaliya bartamaheeda, koonfurteeda iyo waqooyigeeda. Gobolka isku xiraya way buundadii, waa bridgekii isku xiraya way. Haddana halkaa loo doortay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan u ducaynaynaa shuhadadii laga soo bilaabo xilligii xorriyadda Jabuuti ay doonaysay oo gumaystuhu muddo dheer haysta, 100 iyo intaasoo sano, ilamaa iyo kuwa hadda dhiiggoodu qoyan yahay ee ku dhimanaya ee ku dhaawacmaya dalka Soomaaliya nabaddiisa iyo xasilintiisa, iyagana waan u mahadcelinaynaa, waan u ducaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalka Jabuuti waa tan la tilmaamay, madaxweynaheennii baa ku sugan oo ka qaybgalaya munaasabaddii weyneyd oo Jabuuti ka qaybgalaysa ka dhacaysa. Annaguna halkaanaan uga qaybgalaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada weyn ee taariikhiga ah ee Beledweyn ee madaxdii Soomaaliya badankoodu ay ka soo jeedaan halkan. Waxaan rabnaa marka inaan ambaasadoorkeenna Cusmaan Dubad, waa la tilmaamay, buddig buu ahaa, saldhig buu ahaa, halkan ciidanka yimid, iminkana waa safiir wakiilka ah dowladda Jabuuti oo dhan uga ah halkan. Dhaqanka waa nin Soomaaliya, waa nin dhaqanka Soomaaliyeed yaqaan. Waxaan leenahay ikhtiyaar fiican ayuu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele soo xulay. Dadka reer Jabuuti oo dhan intuu saa u fiiriyey, inkastoo rag badanoo haldoor ay ku jiraan, haddana saa intuu u fiiriyey ninkii ugu yaqaanay ugu munaasabsanaa ayaa loo soo doortay. Waxaan rajaynaynaa xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo howlaha badan oo naga wada dhexeeya in muddada uu joogo ay cir ka tegi doonaan insha Allah. Qayb ka midana waa midda halkan maantay wasiiradii dowladda ee munaasabadaha maalmaha xorriyadda ka shaqaynayay halkan ay u joogaan oo ay kala qayb galayaan oo la damaashaadayaan. Waad ku mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed dad abaallaawayaala maaha. Xoogaa duruuf yar baa qabsatay, duruuftuna waa ku dheeraatay. Marka duruufta kugu dheeraato, dhaqankaada waxbaa iska beddelaya, gobonnimadaada waxbaa iska beddelaya. Marka hanaloo dulqaato. Dowladda Soomaaliyana way soo noqotay runtii xooggeedii. Waad ogtihiin Baydhaba ciidanka xoogga dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyada ay joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada ah, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doonno maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanidu, madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro.
Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacaga ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in layska qaado, kuwo maalin dhoweyto u dambeysay 3dii Juun iyo 4tii Juun qoryaha loo soo dhiibay, oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyaho dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaa nala siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda. Waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay.